Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda ku xiro YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddayd hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tago, maxaa maanta in hayaa? Waxaan maanta in hayaa vlog ama video, saa u taqaantidba aan ii hayaa. Maanta waxaan aaday dukaamada oo muslimiinta maalinta Axadda iyo maalinta Arbacada ee banaanka alaabta lasoo dhigo, oo maxay ahayd dadka muslimiinta bas ay ka adeegtaan. Dukaamadaasaan aaday. Dukaan maaha, waa alaabta banaanka sidoo firshad, firsha saa u taqaanid. Annaga firshaan dhahnaa wadankiis. Alaabta banaanka la dhigo, alaabta banaanka la dhigo oo maxay ahayd alaab ciyaal ha noqoto, alaabta miisaska la saaranaya ha noqoto, wax kasta laga soo iibsadaa meeshaan. Walaahi dhar muslimiin, dharka oo asturaada, xijaabo qurux badan, waa kuwa dhar asturaad oo inaba caadi ahayn, maasha Allah, meeshan yaalay. Aniga dharkaa ma soo gadan, laakiin way cajabiyay, sidaanba u qaqabtay. Waa ii wada yaaleen dhar badana meesha ka iibsadaya ii yaalay. Marka waxaan dhahay, maasha Allah, waa Ilaahay ingado unbaan dhahay. Meesha santa taabtay. Kabacdi waxaan soo adeegtay, waa arki doontiin. Waxaa aaday meesha oo kabsar caleynta ee taalaan, kabsar caleyn kasoo qaatay. Duruucdaasaan cabaar ku haaya. Duruucdaas waxaa la gadaaya halkii mitir 2 yuuro basaa la gadaaya. Saan indhahay, 3 mitir hadaa qaado 6 yuura iska bixine. Meesha waxay ahayd dukaamada haddaad ka gadanaysana duruucdaas ay aada qaali u yihiin. Kabacdi waan dhayaan halkaa kusoo dhahay alaabtii. Meesha yarasha sharaxaadan soo maray, meesha qudaartan soo maray, waxbaan dhay kasoo siiyey. Meesha mooskaas waa cajibin waaye, fakataxan ka dhahay. Kabacdi sidaasa usoo wareegay, meesha daahan soo maray, lugtaan soo wada mariyaan ku dhahay meeshaan. Kabacdi waan kasoo baxay, adeegayga waan kasoo qaatay. Iinma duubin adeega, laakiin gacantaan ku sidaa markaan aan lugeynaa meesha baska aan ka raacay u socdaa. Kabacdi wadadaydan dheeran dhay kusoo dhahay. Hataa meeshii baska laga raacay meel u dhowaan joogto, meesha ayada agteeda ah oo dukaanka ku dhow, meesha alaabta lagu gadaya ku dhaweed. Kabacdi waa dhaafay, waxaan dhahay lug ayba iga caddahayba maanta, ilaa stoopka kale laga gaaraa waa lugeynaan dhahay maanta. Meel meeshaas oo socod tooskayga waa arki doontiin, qabuura ku yaala. Horaan waxaan lugta usii marinaan dhahay qabuuraha ehele qabuur, salaamu calaykum, taasaan kusii hayaa keligay bisinka. Waxay fiican tahay mar walba nafta in la xasuusiyo gurigeeda dhabta inuu halkaa dhulka yahay, oo mar walba maxay ahayd nin walba oo nool uu moodka dhadhaminayo. Waxaan la Ilaahay u naxariiso haddii muslimiin ku dhex jirto. Asalaamu calaykum ehele qabuur aan ku hayaa. Ilaahay maxay ahayd hanoo dembi dhaafa kulli dhammaanteen. Ilaahay gefkeena iyo geerideenana ma kulmiyo. Adinkana usoo duceeya inta muslimiin inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo oo meeshaa ku duugan. Wallaahi dadka saa u badan yihiin qabuurahan, hal saac waa laga soo wareegan karaa intay dhan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay inta muslim oo ku jirto Ilaahay qabrigaa u waasiciyo. Kabacdi waxaan idinku soo duubay maxay aheeday, waxaan duubay ma waynin, laakiin waxaa fiican mar walba inay nafta gurigeeda runta eh uu meeshaas in la xasuusiyo. Adeegeygan intusaayo, adeegeyga waa kanaa aan leeyahay. Meeshaasaan ku lugeeyay, salaantii aan kasii qaaday, qabuurahan sii salaamay, waa sii socday. Kabacdi meesha baskaan usii socdaa. Wallaahi maasha Allah, qof walba oo nool meedkuu dhadhaminayaa. Ilaahay hanoo maxay ahayd gefkeena geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Qabrigana Ilaahay waasac ha nooga dhiga, gadaasheedna Ilaahay nama fidnay, ayaga Ilaahay nama fidneeya gadaashood. Ayagana idii muslim yihiin Ilaahay qabriga waasac ha ugu dhigo. Wallaahi bilaahi, waxaan dhahay mar walba qabuurta waa in lasoo booqdaa. Annaga muslinaa nahay, geerida waan ognahay, wax walba waan ognahay. Dadkan maxay ahayd gaalada aan wadamaheeda ku noolnahay waxay leeyihiin sanadka soo socda wixii lagu sameynaa lagu sii ballamina. Hadduu Ilaahay yiraah ma yaqaanaan. Ilaaha soo hadayaan leena, ayagana kuma mashquulayna. Kabacdi baskayga halkaasoo ka baxay, waa ujeediin baskii iga baxsaday asxaabteyda. Intaan meeshan daldalmaay dasan ku haya aa iska baxay baska, stoptaasaan ku socdaa, baska wuu istaagaya. Baski waa i dhaafay, kii kaleeta raaci doona insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Waa kaas wili waa idinku toosina, waa bye bye aan le, waa idinka sii tagay. Meeshaas cabaaran soo fadhiistay, wallaahi cabaaran soo fadhiistay. Marka dambe markaan soo istaagaan soo duubay, ilinka kalaan kasoo gala qabuurahaas, waa soo salaamay. Ilaahay aan u baryay inta muslimiin oo ku jirto. Abay wejiweyne halkaan dhay isku soo siisay bisinka wejiweyneysaan isulahay.
Asxaabteyda quruxda badan, dheedka aan galay soo igama muuqdo, aniga dhanba waa kala dhuudhuubtay. Waa kana akheedkii baskaan imaaday. Bismillah, waaba soo daalayba, halkaasaan in fariistayba dhukulay. Waa kan lugahan induuba bisinka. Kabacdi baskeena imaaday waxyar kabacdi waa soo ibaxay, gurigaan imaaday. Waa ikana bay wajweyne guriga imaaday, qurux badane guriga ka shaqeysa. Waa kaas gurigeeday ka shaqeysa, qolkeeday si fiican usoo nadiifisay maanta. Kabacdi waa soo diyaarisay, waa kana kal ilaaba isoo kala nuurisay. Maasha Allah, sariirteeda aada u jeceshay gabadhan mugtiin horto. Yaa asxaabteyda quruxda badan, jiifkaada markaa soo hagaajisa, shaqada kale way kuu fududaan. Waa kana alaya caraf jeceeltaasaan ku haya meeshaanan dhab inkugu soo siiyay afarta xabo halkaa saarneed. Yaa Ilaahay unoo barakee. Yaa dad cataro iga cataro badan inay daawadaan waa laga yaabana. Waxay noo soo duubtay maxay tahay afarta mira ee dhihinaya? Asxaabteyda, qof walba intay haysata Allah u barakee. Waa kaa loof qurux badan aan indhigay. Waxaan dhahay alla asxaabteyda, familka, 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 waa kanaa ey Nuurta Family, soo dhawaadan indhahay. Waa kaas loof gaduudana indhigo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ii soo martisiin meel la seexdo waa la helaa aan indhahay. Waa kaa loof qurux badan aan indhigay meesha. Kabacdi waa kanaa codkeyga, ma aqaano maalmahan waxbaa si ka eh. Yaa maalmahan waa ma aqaano betri low aan soo qoraya, codkeyga aada u hoosey, inaan soomana camla u maleynaa bisink, codkeyga aada u hooseeya. Asxaabteyda, saad igu ogeedeen ma noq ma ihi, waan iska xanuunsanay maalmahan. Ilaah caafimaadka ha keeno. Kolley wixii la xanuunsanay waa la iin sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho, laakiin intaas la iinma dhaafaaya. Yah, intaas la iinma dhaafayo. Meeshaasaan dhay kusoo dhahay sariirta wiilkeygan, dhay iyo dhay kale sii qurxan usoo hagaaji. Waaga armaan yiriiso wixiis yar waxaas yar u jecel yahay markuu seexanayo sidaasaa duuduu alle maamo duuduu alle waa la dhunkanaya waxaas bisink. Wallaahi waxaan dhahay way waa ka duuduugaagana meesha waa kuu saaray, hadhow ima weydiin kartid. Waa ka sariirteedii ninkusaa vlog maan dhihi karaa bisinka. Sariirta waa la duubaya hataa markii laga shaqeynaya leen ma duuban, asxaabteedii kaligay ahay. Kabacdi waxaan dukaanka kasoo gadaan meeshaan inku tusaa. Waxaan soo gatay xawaaji dhuudhuub iyo tuun iyo waxaan soo gatay iyo heel iyo waxaan soo gatay xawaaji buurbuur iyo dhagayaro. Qudaarteyda wallahi inta carab carabta iga go-need. Alaabtaas waxaan kasoo gataa suuqal Arbacada ama suuqal Axadka, saa u taqaaniin, anaga labadaba waa haysanaa. Kabacdi waa kanaa kabsar caleynteyda, walaa intaas 1 yuuro kusoo gaday, xabadii 1 yuuro, digsi buuxay noqotaan ku dhahay bisinka, maasha Allah. Waatana dabkeygan soo shitay, waxaan soo saari doonaa xawaajiyaalkan dubaya saan ugu sameynaya, ka faa-iideysi wanaagsan. Kabacdi gabar walbo Soomaaliyeed way taqaanaa si xawaajiga gurigeeda uga sameysata, laakiin siraa la isdheeryahay. Yaa meeshaanan dhay kusoo siiya xawaajiga, waan dubayaa si kal ilaabaan usoo shiilaan ku dhahay, waa soo dubaan ku dhahay. Iyo daawasho wanaagsan dhe asxaabteeda quruxda badan, ka faa-iideysa wanaagsan. Xawaajiga sidaan u sameeyey meeshaan xawaaji le in soo duubay galabta. Xawaajiga marmar waa loo baahanya in lagu tuurto maaho asxaabta looga faa-iideeya saad u sameysata. Yaa kole waa wada yaqaantaa asxaabteyda Soomaaliyeed, kulli wada gaari maan dhaha, gaari farta ka xirna wala tihiin. Ayaa waxba la ilma sheegaya, laakiin wax yaroo siraa la isdheeri. Yaa intaasna waa xaysiin. Kabacdi waa kana baalkaas waxaan kusoo gaday 3 yuuran kusoo gaday. Wallaahi say u buuxda digsiga, waxaan ku dhahay 2 bilood waa isticmaala xawaajigaas. 7 yuuro basuu ahay, 7 yuuro iyo 50 centim, 3 yuuro kan eh iyo 4 yuuro iyo 50 centim oo kan kale eh. Meeshaas tuunaan biyo kusoo saaray, meeshaas tuunaan biyo kusoo saaray. Telefoon iga soo dhexgalay asxaabteyda, iga raali ahaada. Kabacdi tuunaan biyo kusoo saaray, tuunta digsigaasay ku saaranta. Hal mar bise markay haw soo dhahday, biyaha soo karkaraana laga bixinaa. Waa sida ugu fudud oo tuunta ku hagaajisan karta. Waa tara 4 yuuro 50 centim laga soo gaday, digsigaa buuxuu noqday ee aan gileyba umaleysaa asxaabteyda. Xawaaji buurbuurka gurigaaga markaa ku samaysata iyo marka asagoo diyaarsan aad soo gadato, markaad gurigaada ku samaysato ka caraf badan. Kabacdi waa kana heelkaa noo diyaarinaya, heelkian jag halkaa kusoo siiyo, maasha Allah. Aan ku dhahay waa ku gidiya, waxaan dhahay waxba maka reebayo, waa kuwada gidisanaan taaganaya. Kabacdi waa kana way xawaajiga xigtaan waxaan ku darsan lahay aan reebtay. Kabacdi waa kana waa soo shiidi doonaa. Daawasho wanaagsan. Buuqana waa idinka xiray, wax buuq ama jiro, si tartiibtaadan ku dhahay ka faa-iideysa wanaagsan. Fiideogan waa fiideo farta ka xirnaan dhihi karay ah.
Xaysiinta baa afkaada, afkaada, afkaada amaama kaaga horeysa ma la dhihino. Raax marka waxay dhahan afkaaga amaama kaaga horeysa. Waa kana baal xawaaji burbuurka asoo cambuula shamuure usoo ekeysiiyo, qurux badanaan kasoo sameeyan ku dhahay, gaduud qurux badanaan kasoo dhigay. Kabacdi weli waa kaas uunkiisaa baxaay, kooma joog. Waxaan leeyahay waa lasii dubaa guriga caraf. Maama maxaa sameynaya aa la dhahaa, guriga waa lagu soo carara, inaa hilib oodkac sameynayo umaleeyaan ciyaalka. Kabacdi gabadheeda ay caawinayso, maasha Allah, Ilaahay ii barakeeyo. Gabar intaan gabar haysanin Ilaahay ha siiyo. Intaasna waa haysiin, intaan gabar haysanin Ilaahay ha siiyo. Ani gabartaydan Ilaahay ii barakeeyo, iyada ay caawinaysa. Waa taas tuuntii ay fiiqaysaa. Tuuntan biyo kulala lagu dhex ridaa, wax yar bisaa waa lagu haynaa, kabacdi waa laga bixinaya. Wallaahi sida ugu fududoo loo sameysanaya waa to halkii kiilo kintaal waa sameyn kartaa, loor maan dhihi karaa, loor sidaas markaa u sameyso. Laakiin haddaad tiraa keligeed iyadoo sideeda ahaan fiiqa, wallaahi faraha kaa gogoyne. Ya waa kana sida quruxda badan u sameysta. Haddana tuuntii iyo kabsartii aan soo shiidaa meeshaan. Shiiditaan asxaab, shiiditaan shaqaala indira maanta. Ya waa kanaa tuuntii kabsartii, weli way socotaa hawshooda. Tuun iyo kabsar iyo kaarootan isku shiiday, sidan u hagaajina waa arki doontiin. Ah, la socod wanaagsan. Videoga intaan hadaad soo gaartay, share-ta hanaga ilooban, like-ta noo sar, waa noo dhiirigelin. Subscribe-kana waa dhaxalka keliya waxaan kugu leeyahay, yiri wiil, waa dhaxalka keliya waxaan kugu leeyahay. Ah, subscribe-ka iska taabayo, subscribe-ka waa taa far qurux badan dhay. Waa kaa sidoo quruxda badan oo idinku soo hagaajiya kabsar caleentina, sidaas sharafta leh oo quruxda badan, inaba caadi aynay kusoo baxday. Waa kana xawaajigiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gacantaada Ilaahay wax kuu baray fiicana oo farta ka xiran tahay, ah hooyo farta ka xidhan aad tahay. Waa kan dhalooyinka markaa kusoo diyaarsa dhalooyinka asxaabteeda aan dhalama soo gadanin. Dhalooyinkan dhaladan basbaaska dhamee waan dhaqaa, taa shukulaatada ka dhamee waa dhaqaa. Yaa maxaa igeliyaan dhahay shaqa, maxaa igeli. Waa kan haddee xawaajiyaalka kusoo diyaarsaday. Dhalooyinka waa soo dhaqday, anima daadiy, ma tuuro wixii dhale waa dhaqaaya. Xawaajiyaalkaygan dhay kusoo siista. Waa kaas heelkii iyo xawaajiyaalka isku dardarka ahaay. Bariiskaaga ku karsa, wax walba ku karsa waxaad jeceshahay. Haddee waa kana asxaabteyda quruxda badan, sidaa quruxda badan aan usoo diyaarsaday, adigana ka faa'iidaysa wanaagta. Telefoon ay soo dhexgala asxaabteyda, iga raali ahaada. Intaan soo gaartay videoga, daawasho wanaagsan, subscribe-ka naga ilaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.